Ardayna asagaa laga rabaa. Qofna qof uma qadeeyo, qof wax kuuma cuno, adaa waxaada qabsada. Marka qofku asaga inuu isdira weeye. Haddaad maqasho hal mar aabbaha iyo hooyada oo ku diraya oo kule waxaa qabso, waxaa qabso, ogow waxbaa kaa maqane. Ama kule wax ma akhrisatay, waxaa ma qabsatay, halkaas waxbaa ka maqan. Wakhtiga aa wax dari lahaydaa la joogaa, wakhtiga lagu dari lahaa lama joogo. Dhallinyarada waxaa aad u halleeya asxaabta. Haddaad saaxiibkaaga uusan waxba ku tarayn, iska tir asaga dham. Saaxiibada aad u halleeya. Waxaan arkay arday dugsiyada markay noo imaanayeen koowaad ahaa, markay ka baxayeen kowga dambe ahaa. Waxaana la haray asxaabta. Dhallinyarada rabta waan u sheegaa, qof kasta oo yidhaahda sanadkan waa baasayaa, inta badan way dhacaan kuwaas. Waa inaan baasa, waa dhacaya. Waa inaan koowaad Soomaaliya u noqdaa, waa inaan Xamar iyo gobollada u noqdaa, meel fiican u gaaraya. Meel kore qabso. Qof haddaa aragto buur dhaladeeda saaran, ogow cirka kama soo dhicin, dhulka ka tegey. Qof buur dhaladeeda saaran haddaa aragto, cirka kama soo dhicin, dhulka ka fuulay. Arday qof haddaa aragto dadaalay oo meel gaaray, wuu dadaalay. Waa inaad ku dayataa. Waxyaalaha aan rabo inaan wax ka idhaahdo waxaa ka mid a dhallinyaradii markay dugsiyada sare ka baxeen, hadalla waxaa iskoobat odhanaya: waxbarasho looma baahno, xirfadaa loo baahanya. Xirfad haddaan iska barto, waxbarasho maxaan ku falayaa? Eragaas aad u badan yahi. Wax isdiidanna ma aha, laakiin dadkii waxay u fahmeen waxaa waxbarasho laga rabaa, xirfad iska baro. Xirfaddan waxaa loo haystaa wax gacanta laga qabta keliya. Wiilka yar dhallinyarada inta soo istaagay, xirfadda uu leeyahay oo uu ku hadlaayay waa garan kartaan, xirfad fiican uu lahaa uu dadku fahamsiinayay. Xirfaduhu waa badan yihiin. Dad si loola dhaqmo waa xirfad. Iskool haddaad tagto, waxaad baranaysaa ummad inaad la noolaato, akhlaaqda in lagu maamuli karo, meel inaad fadhin karto, dad inaad wax la wadaagto, waqti inaad soo gasho, waqti inaad ka baxdo. Nidaam kalaa lagu bartaa. Adoon waxaa baran bulshada haddaad tagto, wax nidaam ma lihid. Laakiin yaa diidaya inaan wax barto, xirfadna barto? Yaa ii diidaya? Wax isdiidaya male. Waxa aan aqaano waa inaan aqaanaa. Gacantaydan magacayga way qori taqaan, gacantaydan magacayga ma qori taqaan. Faraqa u dhexeeya waa xirfadda, soo ma? Laakiin magac waa aqaanaa. Gacantan way qoranaysaa magacii. Haddii lagu dhaho tan ku qor, waa daahina xataa marka u yarto. Xirfadda waa la rabaa. Waxaan xirfad lahayn wax ma taran, laakiin waxbarashadu waxyaalo kale wadataa. Ma aragta dad badan oo xirfado leh oon ammaano lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon dhaqan lahayn? Waa buuxaan. Miyaanan heli karin xirfad inaan yeesho, akhlaaqna yeesho, dhaqan yeesho, dad la fadhiisto, ummadda hogaamiyo? Waa heli. Laakiin meel kore kama bilaabi karo. Waxyaalaha qaarkoodna, dhakhtar haddaad noqoto, injineer haddaad rabto, haddaa waxyaalaha kale rabto, waa qasab inaad dhigato. Xataa adduunyada lagaa yeeli maya xirfad dhakhtarnimo aan aqaana, wax kuma wadi doontid. Waxyaalaha qaarkood waa u baahan yihiinna. Marka qofka anna waa ceebeena qofkaan xirfad lahayn, waxaan leenahay wax ma yaqaan. Waxbarashaduna waa labo, waxbarashadu isla socotaa. Nin odayo Doctor Saadiq Eno waxaan ka faa'iidaysan erey aan awal dhihi jiro soo gaabiyey. Wuxuu yidhi waxaa jira waxa la dhaho barasho garasho. Wax baro, waxaa baratana garo oo samee. Waxbarashadu wax kale ma aha, waa saddexda ugu horreeya. Waxaan ma taqaanaa, ma garanaysaa, ma samayn kartaa? Intaas wey. Marka iskuma. Laakiin dugsi sare waan ka baxayaa, shay koraan ka aqaanaa, wax ma tagto, meel ma tarto. Waxaa taqaano samee. Marka isku darsada xirfadaha barta, teknolojiyada barta, xirfadaha qoraalka, xirfadaha buug waxaa jira la yidhaahdo Future Skills, 21 xirfadood ka hadla qarnigaan loo baahan yahay, 21 xirfadood. Xirfadahaas marka kala duwan waa u baahannahay. Sida waxaa ka mid a garaadka, criticalka communication, dadka ula hadli lahayd, sidaad oo aad dadka garta u qaadi lahayd, khilaafka. Buug yaroo aad u fiican oo garta ka hadla. Waxaan aad ula cajabay, wiil baa aabbihii iyaa isqabsadeen. Geel uu aabbihii u dhiibtay buu gabar ku guursaday. Markaasuu yidhi, geelaygaaw waa gabaraan ka bixiyey. Oo yaa bixi ku yidhi? Waxbaan ku lahaa geela. Oo yaa ku siiyey? Waa ku leeyahay. Garaa loo fadhiista.
Odayaal, aabbihii wuxuu yidhi, wiilka anaa dhalay, marka labaadna geelaan intuusa dhalan baan lahaa oo hadda ka horaan soo dhacay, waa soo dhacay geela. Marka dhicidda layskuma haysta hadda, waxaa laysku haystaa meelo leedaha mise kula leeyahay. Wiilku wuxuu yidhi, aabbahay waa dhameeyey, waana mahadsan yahay. In aabba lala murma anuma jecli, laakiin waxaan ka wadaa garaadku inuu muhiim yahay. Wiilku wuxuu yidhi, aabbahay horta asaa sheegay inuu dhalay, mar labaadna geelaanna inuu soo dhacay waa sheegay, laakiin maalintii uu soo dhacay kadib aan dhashay. Maalintaas khatar buu na geliyey kula khatar, xabadda inta naga maraysay, wax inta naga maraya, hadduu dhiman lahaa soo ma dhinteen anna. Khataruuna geliyey maalinta dagaalkan kula jira kula, anu waa la dagaalamaya, waa ku jira. Marka khataruu geliyey. Odayaasha waxay dhaheen wiilka waxbuu ku leeyahay. Marka meesha xogaha in garaadka maarata labto ardada hadda markaad maadooyinka cusuboo la soo kordhiyey, wasaaraddii soo kordhiyeen, qaar waxuu ku leeyihin, wallahi caqlaa soo yeelyeelanaya hadda, caqli xogaa caqla ii soo kordhaya, sidii hore waa iska xafidi jiray. Gabaraa ii timid, waxay tihi, macalin, maadooyinka kale 90 90 haystaa, taadana 70 haystaa, laakiin waxaa igu qanacsanahay 70-kaas, waa fahamsanahay kulaha, waa barasho garasho, waa fahamsanahay. Ma rabta inaad wax noqotaan, wixiina waa inaad barataan, garataan, dhaqan gelisaan. Xaggee u socotaa? Jaamacad. Oo maxaa ka rabtaa? Meesha aad dooranaysaan ma taqaanaan. Ani waa soo gaabinayaa. Saddex shay iska fiiri haddaad wax dooranayso. Kartideed ma leedahay? Cuntada aad cunayso ilkaheed ma leedahay? Gastrika amaa qabtaa ku dhibaysaa. Shayga aad rabta inaad doorato horta kartidiisa fiiri, soo aad u fiiri, ma awoodaa? Kartideed ma leedahay? Karti maaliyadeed, garaad, caqli. Maanta qof maado Ilahay ku fiicnaysiiye. Ma jeceshahay? Ma danaysaa maadadaas? Ma jeceshahay mase waa lagula jecelyahay? Wiilaan isku galaasnahay, gabaraan saaxiibo ahayn baan, wiil ardaydayda ka mid ahaan jiraa, aabbihii wuxuu ku yidhi aabba, aabbihiisa wuxuu yidhi, aabbe, xanaanada xoolaha gal. Aabba, iga daama geli karee. Aabbihiis wuxuu u rabaa xanaanada, asna wuxuu rabaa dhakhtarnimo. Aabbihiisuu ka yeelay xanaanadii. Suudaanuu aaday. Semesterka koowaad aabbihiisaa soo wacay, ii waran, maxaad keentay? Aabba wuxuu yidhi, afar maado waad ku baastay, labana waad ku dhacday. Maanaa dhacay? Ha, waa dhacday. Adaan kugu dhigta, maanaa anu dhigta, adaan kugu barta, anuma bartaba, labaa ku dhacday haddaba ogow kula aabbo. Aabbi wuxuu yidhi, waa fasaxanta. Marka markii uu bilaabay, waxaa arki jiray Istaal Banaadir isagoo joogo oo saf loogu jiro, wixii uu rabay uu soo bartay. Marka waxaa raba baro, laakiin dadaal. Marka shayga ma jeceshahay? Haa. Kartideeda ma leedahay? Haa. Fursad ma ka jirtaa? Meeqa fursad furan maanta magaalada? Shay aan inta wax ka tari iska barato wax ku tarayso male. Marka inta isfiirisid, adig gadaal isugu noqotid, wax aan ku fiicanahay maxaa waadhe? Aniga maalintii la foola laigu qoray, waxaa laigu qoray Soomaali English, takhasuskaada laigu qoray. Nin kale oo gabyaa ah oo su u gabyaayo diiwaanka dhan waa xafidsan yahay, waxaa lagu qoray physics, xisaab. Isagoo iska oynaya arkay, kaalaya, maxaa kugu dhacay? Saas anaa kuu bedelay. May bedele? Haa, anaa ku bedelay. Kuwaan anaa iska dhicin doona Soomaaligaaniye, kuwaana rabaana waa u bedelay. Marka waxyaalaha qaarkood dhib male, adaa lagaa rabaa inaad mideeda kale. Xataa idinkoo arday ah waa shaqaysan kartaan. Qofku hadduu garaad leey wuu shaqaysana. Waxaan soo arkay gabdho dugsiga sare dhigta, galabtiina cida u shaqeeya. Hadda waa dhakhaatiir. Haddaa u tagto nambaraa goosanaysa, shalayna guri ka shaqaynaysa, waxay dhibaysa male. Waa la shaqaysan kartaa, shaqa wax diida male. Bajaajaan raacay, wiil baa wuxuu igu yidhi, macalinoo meelaha adoo ka hadlayaan arkee, talanku weydiin lahaa. Maxaa waaye? 2 sanaan jaamacad dhigtuu yidhi, adeerkee baa iga bixinayey. Marka hadda adeerka ma bixin karuu yidhi. Waa joojiyey jaamacaddii, meel aan wax ka bilaabaan garan waayo. Maqaayadaan tegey, waxaa lihi, maxaa taqaanaa? Waxba. Saxanku waa bannaan yahay, saxan dhaqidaa bannaan. Saxan dhaqidaan galo yidhi. Saxan dhaqida soo wada waa soo kobcay, alaabgeegeyn, wax kale. Waxaan markii kuwa shaaha meesha baaristayaashaan noqduu yidhi. Maalintii $8 qaadanaya. Bajaajkan anaa gatuu yidhi, reerna waa samaystay. Hadda waxaan rabaa ila tali, labadii sane jaamacadda inaan ku noqdaan rabaa. Inteena yaa saxan dhaqa diyaaru ah?
Saxan dhaqid ma rabnaa? May, in la ii dhaqan rabaa oo aan markaan ku cuno la ii dhaqo. Wax ay dhibaysa male. Xirfadda la sheegaya intaas wey. Wax qabso, dhiiro, samee, intaas loo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wiil yaroo aan garanayaan ka sheekaynaya oo aan aad ula yaabi jiray. Wiil yar asoo dhowr iyo toban jira, waxbarashada waa jeclaa. Xataa markuu iskoolka u socdo waa arki jirayo meelo gaaruu maraa, buwaagta jidku akrinaa. Marka dadku wuxuu isleeyahay dadku iyo ku arkin. Maalin maalmaha ka mida gobol u ka yimid, ardada gobollada anigoo ammaanaa, gobol u ka yimid, habeenuu meel masaajida ku tukada maqhribkii. Waa 12 jir waay. Wuxuu dhegaystay sheekh tafsiir akhrinaya. Qur-aanku macaan badanaa, af Soomaaliga lagu sheegaya fiicanaa, oo ma warkaana aabbaha iyo hooyadaa waa fahamtaa, Ilaahayna ma faham weyse? Alla ceeb badanaa, aabba iyo hooya waa fahmaa warkooda, kii Ilaahayna ma fahamsani. Go'aan wuxuu ku qaatay inuu fariisto. Xaguu degan yahay? Magaalada bannaankeeda. Habeenkii lug keligiisaa lugeeya. Habeenkii markuu galab soo baxaya, saaxiibadiisu arkaa oo banooni cayaaraya, laba birood dhexdood, laba dhagax dhexdood, laba ul dhexdood bambiiro marinaya. Waa taqaanaa mid raalliga ahaada, banooni ma idinka caayay, bambiiro dhex marinaya. Kaale kaale, ma aado. Habeen habeenadii ka mid asoo maraya meel mugdi ah, waxaa ka hor yimid dhurwaa. Waa ka istaagay. Acuudu billah, waxbuu iska akhristay. Waa reer magaal 12 jir ah oo dhurwaa arkay, waa cararide. Muxuu sameynaa? Ma iska dhaafaa mase qur-aankii macaanaa buu aadaa? Waa soo maraa habeen kasta, waa maraa, waa maraa. Waxbuu bartay, wuu dadaalay, dhowr iyo 60 sanuu gaaray. Saaka hortaaduu taagan yahay. Insha Allah waa soo gabagabeyna. Idinkaan idinka rabaa, mar kastoo aad rabto aad tiraahdo waa daalay waxbarashada, mid kalaa wax akrinaya, ogow. Soo ma mid wax akrinayaa jira. Kiina idinku ilkaha adag haddaan u yeero, aan isqaniino, asqaniino, labana asqaniintay, haye adkayso. Mid baa wuxuu yidhi a kiika wuxuu yidhi haddaan dhihi rabay, anna waa dhihi rabayba. Waxaa ogaataa mar kastoo aad cabaadi rabto, mid kaa daranaa jira.